Been idiin sheegi maayo, xoolaha riya iyo ahminkiisa waxaa raaci jiray ahminkiisa laba qof. Berkada yar ka muuqdan, inan yar uu dhalay kamuu dhoofin, inan yar wax uga muuqaban, meel allaale meel uu marayo. Marka waxa nin waa berigii hore marka ninka faamiligii guursado waxa la yidhahda kaaluu doonan jiray. Ila waa dhaqankii waa laga tego, waxa maraysa meesha iminka waxa maraya Amxaare kaalo wax la yidhaahdo oo iska daa kuwa jilibkaaga ahe Isaaqaa Ilaahay yaa soo dhex maraysa. Ninkii ayaa nin baa usoo toleba u yimi, ninkiibuu u naqaya. Amba markaan guursaday cidi biyo madow ima siin. Waxaan ku wuri, warheedhe, ceesaan yar iyo waxar yar iyo ri yar iyo sabeen yar iyo lax yaraad nin siisay oo dawacaduba halkan ku sugayso iyo jiifaagu, ama waxa la yidhaha hoo ama maya la yidhahdaa, waxaanaad ninka ugu naqaysaa waa maxay? Marka nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi marka qofku hadduu xoolaha ka horeeyo, aad xoolihii hora adigu xoolaha hor kacdana ma arkaysi wixii Ilaahay ku siiyey, waayo dee waxba kaama horreeya, anagu kaa dambeeya xoolihii. Laakiinse markaad xoolaha daba gasho ayaad arkaysa inaad barwaaqaysan tahay. Oonse alxamdulilah, waniyo kuwaasi 200 oo sabeenood weeyi, ciddii ku timaada dee wax ka sii ninka tolka dadka kuu soo hoyda martida u qal. Bal hadda eega, marka Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaasi ee aan qoyayn ee wax kasta ilaa lacagtii Waaheen haysta ee hadhuur ka baxsan waaye. Ka warran hadhuur islaama yaryar beertee oo ku baabeenoo ciddii ku go'ee. Ilaahay baan ku dhaariy ninka usoo dhigtay ka warran, waa 50,000 oo ka dari mayso, waa bisha gaadiidka gaastoodii. Maxaad sugaysaan waaye? Ma ninkaasaad tala aan leeyahay aan u dhiibta wariya Gurguurtow? U malayn maayo, waddo khaladaad maraysa. Waanu kala dhaqaaqaynaa sida ku wadaanna waa dee annagoo indhalaa inaanu soo galle. Dee awal horeba Soomaali baanu waa tan sabadaydiina lagu ciyaarayo. Awal horeba anigu Soomaali baan ahaa, samadayda la tiri waa halkanaan joogaa, kanaa Isaaqa iyo kanaa Hawiye iyo kanaa Daarooda ma aqaan. Ummaddaa Soomaali baan kula socdaa, umana tegi karaan. Halkanay kulan iyo wax yar bay ka furfurteen, aan iska shaqaynaynte. Bal annagoo Indian Ocean haysanaa, gacanka yara Cadmeed maxaa nagu warwareejiyey? Ma jirto, ma jirto. Haddaba wixii la khaldi kare waa anagii dadkaygii soo rognay. Taasi waa qodobo, waa Koran Dhaqle iyo Gurguurte iyo ninkii Atlantic iyo Pacific. Ninkii Atlantic de balaa waxaan ruxayey ee Hebel Geelli ee Jabuuti baabiyey dee ummadda Soomaaliyeed iyo Canfareed ee Muslimka rogbadka kaga yeelay weeye. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii reerkii la odhan jiray Habar Jecle iyo ninka la yaa Koran Dhaqle inay kala dhaqaaqeen. Bal waxaan sugayaa uun shantii baastar ee mujrimka ahna hogaaminayay ee u shaqaynaya Koran Dhaqle ayaan sugaya. Inankii ilaayo abiir dhoobiga u ahaa Bahawal, hooyadiina riyaa raaci jirtay ayuun baan sugaya. Iyana gaafaadhiyo qurun iyo khashaabiir gambadhaa loogu fadhiya. Inankii yaraa ee Cali Maxamedee sirdoonka ahaa ee ina Bacaluulle hadduu doonaya inuu yaro dhuundhuunto, wallaahi satellite baa ku haysta adiga awowgaaba, ilma doofaar baad doonaya inuu na gumeeyo. Suldaanka kusoo qaatay gaari kontonka kun iyo gaadhigan bere ku degtayo uura noqo war ilmaadee rayaalo. Nin baa wuxuu yidhi aamusnay, aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban ilmaadeerayaalo. Int waanigii daraad idiin sheegayay wala soo hadleenoo diyaaradda iyo tigidhka iyo wax walba annaga kusoo dira. Waxaanu doonaynaa inaad wacyigelinta qaadato, suldaanka wacyigelinta Isaaq. Warya, waan diiday. Sandaladaydii guudna 20,000 bay qaadatay. Ilmaadeeraya, anna saasaan reerka ugu dagaalamaya oo aan uga kici waay ya sidii nimankii qalasyada aan saa ugula soo jeedaa Keblayuur kii taytalka u hayayna uu iibinayo. Markaa dee waa kumeelgaadh, wanaan ka qaaday, waan ka qaaday, kumeelgaadh weeye. Inta Habar Jecla xalaala la helayo, Habar Jeclan iyo aniguna waxaanu walaaloobaynaa maalintay ogaadaan inay bari ka yimaadeen, maalintay ogaadaan degaankoodu inuu beri yahay oo reer beri ay yihiin oo Ilaahay deris iyo dad siiyey, aanay Gabiilay shaqo ku lahayn iyo Hargeysa. Maalintaasaanu wada hadlaynaa. Inta ka horeysa Saasay ugu soconaysa wacyigelintu iyo toosintu. Nin kasta oo la soo diray waanu abtirinayna. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, ummadda yahay Soomaaliyeed. Nin wasiirku waa ina Biixi buu u shaqaynaya, waa shaqaale ina Biixi. Danta ina Biixi unbuu ka shaqaynaya, dan Habar Jeclaa ka shaqayn maayo. Laakiinse anigu maxaan ka shaqaynayaa? Dantii Habar Jeclo. Cidina lacag iguma siiso, mushaar kama qaato. Aniga caynkaasa bay ila colloobeen oo ila colloobeen aad ogeydeen. Iminkase waxaan helay tol, niman tola oo anigii 10 geedii dhaafay. Waaban u nasnastaa iminka oo hebel baa sii eryanaya baan idhahdaa, hebel baa ka sii wadee. Iminka tol ina siyaa baan hela. Labadaasaan ka xumbaynaya markaan soo geli jiray iminka, waayo wixii baa nalala arkay. Inta aamusanee warka noo soo dhiibtaa ka badan. Meel kasta waa naloogu jiro, mid reerka baabi'inayo o dhan baanu aragnaa. Ka warrama, miyaanay cajiibay cajaa'ibay ahayd? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idiin sheegayaa koran dhaqle markiiba Jabuuti ya alla iimaan la'aan orodka kala goyn, iimaan la'aan orodka kala goyn. Iimaanku siduu leeyahay la qaado moogta, sidihii baa go'an, wal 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 wal, meel baa daloosha, ma dhergayo ya wallaahi baanu dhergay. Ma garanaysa se gurguurtoy dhiiqoy haddaad la shirto aday kuu taallaa. Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiyow, ilmaad intaad maskax keentaan waxa xisaabtama oo waddan la yidhaha Soomaaliya yaa laydiin dhiibay. Jabuuti ba idin xukunta mise waddan xora oo United Nationka fadhiyatiin? Ya bal isweydiiya ereyga. Daarood ka ilaasha haddaad doonaysa, aday ku taalla. Laakiinse Soomaalina waan ka cararayaa, tuugna waddankaygii baanu la gelayaa. Haweeyo ma dhacaysa dee taasi, namana qabato, Soomaalina ma qabato. Raxan weyn baa wasuustay oo nala soo hadashay oo yaaban. Ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, ninkii halkan joogay Salebaan Qodax ee aad ogeydeen, ilmaadeerayalo gurigu ka gubtay, nimankaa Daarood u kaceen, guriga la siiyey, lacagta looga ururiyey, iyaguna ururiyeen, dowladdana ay lacag uga soo qaadeen, ee maanta la taagan qori la hor taaganele waxaan ahay guddida dagaalgelinta Habar Jeclo ee aanu sawirkiisii sugo iyo Daaroodkiina markiiba dee ashkateeyeen, riborgareeya immigrationka markiiba dhigeen. Markuu soo galo ereygu kaga baxana male, saad u gelaysaa warkaas iyo isaga gale ha ka baxo dee. Annaga waxaa naloo diray un khaladka inaanu qabanno. Wuu galaya ciddii ka saari lahayde. Bal reer Barro intaad kaalaydo ka saar immigration u yaalay ya ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lamala yaabyaabo. Kiis khatara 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 ku socda. Evidencegii baa lahaya, caddayntii. Muxuu odhanaya dabeet? Bal hataa eeg eeg, adigaan garden silsiladan garden adigaan raaci karin. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay intaasay ku simayn. Munaafiquna saasunbuu soo baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo Isaaqa kale oo weliba dee Garxajisa iyo Daaroodkaa iyo nimankaasaa wax taray. Nin Habar Jeceliyo wallaahi baan weligii waxba taray ninkaa ee magaca Habar Jeclo ma ku shaqaystaa. Commentiga loo soo qoray sawirkiisa aan soo dhigay, nin baa toos u yaqaana. Wuxuu yidhi dadka wuxuu isaga dhigaa nin fiican, laakiinse waa nin caloo xun. Wallaahi ninkaasaa gartay oo bilaahi gartay oo tallaahi gartay. Ummaddana wuxuu isaga dhigaa nin masaakiina. Waxaa dhacay isagoo nin beri alaab u dhiibaya, beri ayuu nin baa alaab isoo dhiibay. Markaasuu yidhi ninkaa tegaya kula degan alaabtanu Hargeysa ugu dhiib. Hadda dhegaysta, ninkiibu wuxuu uga dhigayaa inuu ninkan isagu ay saaxiib yihiinoo hadiyad uu u dhiibayo alaab qaaliya. Hadda inankiisi inan baa aabihii u dhiibaya oo yidhi ninkan kula degan baa tegaya baa la yidhi uqa. Markaasuu yidhi alaab ninaan saaxiib ahayn oo halkaasoo aanu gadar wada deganayn ayaa caynkan ayaan alaab hadiyada u dhiibaya, wadigan tegaye alaabtan iga qaad.
Nin baa u soo dhiibay. Markaasuu nin saaxiibkaya yaan hadiyad u iibi. Waa dadka noocaa ku shaqaysta. Ninkii alaabta qaadayana dilaal buu ka qaaday, kiina dilaal buu ka soo qaaday. Bal haddaa Ilaahay muxuu ku shaqaysanaya? Buuri waad ku jirtaa, immigrationkana waa taale, aday kuu taallaa. Exitkii aad ka bixi lahayd aduu ku yaalla inaad yaa ree qodaxoog baldhe inay kaa saaraan qodaxoog dhiib. Dad aan la doondoonan baa doondoonata. Aday kuu taallaa immigration. Ya markii horena sharciga saad ku qaadatay waad ogey iyo raggii ku qaaday. Aad tidhi carruurra malihi, reerra malihi, aad gabadha kusoo guursatay ee 7 sannadood citizenka aad ku silcaysay. Aniga ila sheekaysan inantii aadan madowne ku sugaysa, aad dumar hablaha usoo qaaday tiri dila waa nebelkayga wey. Ma garanaysa? Taasina waa taasoo inaan daayuu mooday. Waa tasbiixdii dee, inaan daayey buu mooday. Kow markaa ilmaadeerayaalo korandhaqle waa yahay u soo qora, dad baa nabarada doonayeen. Markaa waxaan idin leeyahay saaka Gurguurte iyo Korandhaqle iyo Atlantic bal waxa ay wadaan Soomaaliya u fadhiista. Saddexdaba waad aragtaan, waa saddex dhaybar weeye ayaa doonaya ummad Soomaali la yidhaahdo inay god madow ku ridaan. Inagoo arkayna maka yeelaa dee idinkaan idiin dhiibay. Aday kuu taalla Hawiyo dad yeelaysa, anigu ma yeelayo. Iga wallaan Korandhaqle imatelin, imana mateli doono. Korandhaqle imana matelo, imana mateli doono. Wax madaxweyneaan u aqoonsanahay oo waqooyi haysana wallahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay Somaliland oo le miyaad maqashin gobollada waqooyi? Taasaan aaminsano nin walba Ilaahay meel ku abuura. Yaynaan isku walaacin. Hooy hooy, taa aan ka hadlaya un baana imanaysaa. Ogaade, taa aan ka hadlayo Somaliland saa iraa carcararo gobollada waqooyin bay ku dambaynaysaa oo nin waliba intiisa ama maamul la samaysto ama Soomaaliya ha ku darsado ama tuurta ha ku qaato ama madaxa ha saarto, isagay u taalla. Laakiinse wax laan haddaad maqasho waa isaa laan SNM bay ku aruurtaa. SNMna maaha qaaxo kuwii calan casta ee mishaca soo weynyahay Sinayn weel jeeb beena buu ku fadhiyaa. Annagana weydiiya waxaan ma garanaysaa inankii Ayuube Ilaahayada iyo Cabdi Ayuub yaa Bashiir Baashi Baashi wuxuu yidhi ilaahayna haddaa garanaysaa Barjaale ninkan intankaa meesha keena naga qabta. Waa runtiidii. Yaa watay? Ma Ayuub baa watay? Ma Toljeclaa watay? Ma Garxajis baa watay? Ma Awal baa watay? War waxa naga daaya waa Awal lahaay. Habar Jeclaa ku toojar garaysay. Iyagaa watay. Yaa kale watay de? Yaa watay ninka Ayuuba naga gale? Waayo anugu gartayda dibaddaan ka akhristaa. Anigu ma wadana, waan ka soo jeeday, laakiin se Habar Jeclaa wadato da magacii baa la sita. Innagaa wadanay Habar Jeclo oo aniga idinka nafta isugu kay keenteen, nafta isugu kay keenteen. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Islaan Duubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda aad ka doodaysa koonfurta
Haa haayo, waxa la tegey Jabuuti, Jabuuti.
Ama waa ku wada taas waxaan kaala hadlaa.
Wado, wado abti, wado.
Dhowr cisho ka hor Ismaaciil Cumar Geele magaalada Muqdisho joogay. Markii gabadhii wasiiradda ahayd ee la dilay ee shirkii beentaha ee Heritage la dhahay Jabuuti lagu qabanayaa ayuu yimid. Allah u naxariiste. Marka qodobo badan buu la yimid, xaqiiqda dhabta haddaad doonaysaan.
Wade.
Wuxuu la yimid maadka salaadiinka la yidhaahdo oo ninka haysta in laga qaado xukunka oo lagu bedelo yar wiilku uu sadanka u yahay gabadhiisa qaba in meesha la geeyo, in si deg deg ah isaga Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil ee Jabuuti iskugu yimaadaan, maadaama taas ay ku go-aanka uu ahaa. Meeshaana waxaa ka socdo Bardo hadda dad badanna way xanaaqi doonaan, laakiin waa reality.
Waryaahe, xanaaq xaqiiqada ka hadal, xanaaq iyo iyagay u tale aaladan anigaa leh.
Aniga maya, ani xaqiiqadan ka hadlayaa, qofkii xanaaqasay u tala. Waxaa mataqaanaa gobollada waqooyiga, Burco, Hargeysa, waxaa loogu talagalay in hal xisbi uu ka soo baxo oo Habar Awala ama Garxajisow ama Habar Jecelow, idinka idin taala, Arabow, idinka idin taala. Koonfurtana inay ka soo baxaan niman la yidhaahdo Hiraab. Soomaalida koonfurtana iyaga u taala. Marka xaqiiqda dhabta ana taasi ajendaa loo ordaayan taasi. Ninkaan meesheedii haysan wuxuu dabka ula roorayana waxay tahay inuu halkaa kuraas ka helo. Waay ka dooneen nimanka Habar Awasha ah oo uu Soomaali uu ka mid yahay, midkaa la oranayo magaciisa muxuu ahaa, kan Omar. Ujeedooyinka u tageenna taasi ah meesha.